Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: khabiir caalami ayaa soo bandhigay waxaa ka dhalatay doodii baarlamanka UK ka yeelatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaaraha waddanka Kamaruun ka socdana, dad ayaa ku dhintay kadib markii dad albaabka ka baxayay ay isku bateen ama ay jaamgareeyeen, waxaana halkaasi ka dhacday in ugu yaraan 8 qof ay ku dhintaan. Warbixin ayaan idinka haynaa dalalka dhinaca milatariga ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa magaalada Jigjiga maanta aaday. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa kulan ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha la qaatay madax ka socotay waddanka Faransiiska. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee Muqdisho. Ciidamada Maraykanka oo heegan la geliyey xilli laga cabsi qabo duulaanka waddanka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Matthew Gordon oo ah diblomaasi jaamacadda London ku diyaarinaya shahaadada PhD, islamarkaasina bartay siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga, ayaa faallo dheer ka qoray sawirka laga qaadan karo doodii uu baarlamaanka UK ka yeeshay qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasigan ayaa shahaadada sare ee PhD-ga waxa uu ka diyaarinayay cilmiga siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga, waxaana uu sheegay in dooda baarlamaanka UK tilmaan ama tusaale ay u tahay isbeddelka soo foolkale ee kusoo foolkale badda cas. Iyada oo gobolka Geeska Afrika ay ka allowsan yihiin mawjado dagaal, ayaa Jamhuuriyadda yar ee madax banaanida ku dhawaaqday ee Somaliland waxay muujinaysaa jiritaankeeda dhinaca dimuquraadiyadda iyo doodaha furan, ayuu yihi Matthew Gordon. Waxaanu intaasi ku daray 18-kii January 2022 waxaa xarunta baarlamaanka isugu yimid ilaa 20meeyo xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska si ay uga doodaan aqoonsiga madax banaanida Somaliland iyo sida la yaab kale ee tirada badan ee dadka u soo baxay ee iyo isu soo bandhigidda isafgaradka xisbiyada Somaliland, taasi oo abuurtay rajo. Gordon waxau qoraalkiisa kusii daray ama uu ku sheegay in dooda baarlamaanka Ingiriisku ka dhalatay marka madaxda dowladda UK ay ku adkaysteen inaanay waxba ka bedelin mowqifkooda ku saabsanaa inay Somaliland ictiraaf la siiyo, maadaama oo guux isbedel uu ka alowsan yahay badda cas ee Somaliland kuna lenoonayso. Dooda baarlamaanka UK waxay ka dambeysay markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda UK ay ku adkaysteen inay si madax adayga usii wadaan xaaladda haddii ay jirto aqoonsi la-aanta, inay si madax adayga usii wadaan xaaladda hadda jirta aqoonsi la-aanta Somaliland. Waxaa kale oo doodan abuuray in dowladaha reer galbeedku oo ay doorteen in arrinta Somaliland ay u daayaan Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah ee Somaliland ee Afrika si ay u hogaamiyaan isbeddelka. Khabiirkana siyaasadeed waxaa kale oo qoraalkiisa kusii sheegay 30kii sannadood ee lasoo dhaafay Somaliland waxa ay urursatay guulo ay ka gaadhay ilaalinta nabadda iyo qabashada doorashooyinka. Horumaradaas waxa ay ku mutaysteen in si gaar ah loogu hago dowladaha shisheeye iyo sidoo kale siyaasadda dejiyayaasha ayaana ku ammaanay arrintaasi, laakiin kuma ay guuleysan aqoonsi diblomaasiyadeed. Khabiirku waxaa kale uu sheegay inay reer galbeedku lumiyeen xulafadoodii Geeska Afrika xilli Somaliland ay isku taagayso xudunta dhaqaalaha gobolka. Arrintan ayaa qayb ka ah in reer galbeedku ay lumiyaan, buu yidhi, xulafadooda gobolka Geeska Afrika xilli Somaliland ay isku taagayso xudunta ganacsiga gobolka, kadib markii ay heshiis la gashay shirkadda DP World oo dib habeyn ku sameynaysa dekeda Berbera. Waxaa kale uu soo hadal qaaday horumarka Somaliland ka muuqata xilligan, waxaana uu sheegay inay tahay inay tusaale muuqda tahay, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan kor u kaca dareenka caalamiga. Taasi waxaa daliil u ah, buu yidhi, beryahan dambe waxaa si cad usoo shaac baxday howlwadeennada siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Taasna waxaa ka mid ahaa booqashadii wafdigii u horreeyay abide ee shaqaalaha Koongareeska ay ku tageen Jamhuuriyadda Somaliland bishii hore. Waxaana uu yidhi howlgalka xaqiiqa raadinta ee Koongareeska Maraykanka laftiisa ayaa ahaa natiijadii tooska ahayd ee ololeynta xubnaha Koongareeska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Washington tegey. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan safar ugu baxo Washington marka la eego isbedelada isdabajooga ah ee beryahan dambe kusoo kordhay Somaliland. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey waa in dunida lala jaan qaado xaqiiqada Somaliland aan la iska indhatirin. Gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa waxaa lagu tirinayaa inay ka mid yihiin dalalka ugu xasiloonida daran caalamka. Machadka Dhaqaalaha iyo Nabadda ayaaba ku tilmaamay gobolkan inuu yahay midka ugu xasaradaha badan caalamka. Layaab ma laha arrintan marka la eego xasaradaha ka jirta Ciraaqa, Liibiya, Siiriya iyo Yemen, iyo weliba colaadda u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyo weliba xiisadda Sacuudiga iyo Iiraan. Qaar badan oo qulqulatooyinkaasi ka mid ah waa dagaallo ee dalalka qaar ay u soo dhoofiyeen dalal kale iyagoo awooddooda tijaabinaya. Haddaba waxaynu ka eegaynaa warbixinteena 10-ka dal ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Kaalinta 10aad waxaa ku jira waddanka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa Dhanka awoodda militari wax badan ka horeeya inta badan dalalka ku yaala Khaliijka. Imaaraadka ayaa ka awood sarreeya dalalka Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo weliba Qatar. Militariga Imaaraadka ayaa lagu tilmaamay kuwo leh khibrad aad u sarreysa, islamarkaasina kasoo dagaalamay meelo badan oo ay ka mid yihiin Afghanistan, Yemen iyo Libiya. Dalka Ciraaq ayaa sagaalaad fadhida. Ciraaq ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay dalalka ugu awooda badan Bariga Dhexe, balse dalka Ciraaq ayaa mar ahaa wadanka afaraad ee caalamka ugu awooda badan xilligii Sadaam ee 90-meeyadii, balse hadda ay awoodiisu hoos u dhacday. Miisaaniyadda militariga Ciraaq ayaa ku dhow 7 bilyan oo doolarka ah Maraykanka, islamarkaasina sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhaysaa. Tirada ciidamada riliga Ciraaq ayaa lagu sheegay inay tahay 64,000. Sideedaad oo Morocco ah. Dalka Morocco waxa uu ka mid yahay dalalka ugu awooda badan dalalka Carabta. Miisaaniyadda ay militarigu ku bixiyaan ayaa gaadhaysa 5.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dhanka ciidamada, dalka Morocco ayaa ah dalka shanaad ee ugu ciidamada badan gobolka. Tirada ciidamada Morocco ayaa waxa ay gaadhaysaa 195,000. Toddobaad, Syria. Awoodda militari ee dalka Syria waxaa la degay sanado badan oo dagaalo sokeeye ay ka socdeen. Lama yaqaano ilaa iminka inta ay dhan tahay miisaaniyadda militariga ee waddanka Syria. Lixaad, Algeria. Dalka Algeria wuxuu ka mid yahay dalalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika, islamarkaasina kaalmo hore kaga jira Bariga Dhexe. Miisaaniyadda militariga dalka Algeria ayaa dhan 10 bilyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaasina sanadba sanad ka dambeeya waa ay sii kordhaysaa. Tirada ciidamada dalka Algeria ayaa gaadhaysa 130,000. Sacuudiga. Dalka Sacuudigu waxa uu ka mid yahay dalalka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka miisaaniyadda ugu badan ku bixiya militariga waddankaasi. Dhaqaalaha badan ee Sacuudiga ay ku bixiyaan militariga ayaa dalkan ka dhigay mid ka mid a wadamada ugu qaabka wanaagsan gobolka. Sacuudiga ayaa miisaaniyadda ay ku bixiso sanadkii militarigan waxa ay dhan tahay 46 bilyan oo dollar. Tirada ciidamada Sacuudiga ayaa gaadhaysa 227,000. Afraad, Iran. Tirada militariga Iiraan ayaa lagu qiyaasay 523,000 oo leh cutubyo kala duwan, sida uu sheegay Macadka Barashada Istiraatiijiyadda ee uu fadhigiisu yahay waddanka UK. Waxaa tiradani ka mid ah 350,000 oo ciidamada rigliga ah. Saddexaad, Israa'iil. Iyadoo ay Israa'iil ku hareereysan yihiin dalal ay cadaawada ka dhexayso, waxa ay ku qasban tahay inay tayeyso ciidamadeeda iyo qalabkeeda. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu tilmaamaa kuwa ugu tababarka fiican uguna qaabka fiican gobolka. Tirada ciidamada Israa'iil waxay gaadhaysaa 176,500 oo gow ah. Miisaaniyadda dhanka militariga Israa'iil ayaa dhan 18.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta labaad waxaa fadhiya Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 82 milyan oo qof oo ayaa dadka ka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaada 42 milyan oo qof. Waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu uu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradda The Global Fire Power waxaa ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaadhayaan 380,000 oo askari. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Turkiga ayaa tiradooda waxay gaadhaysaa 207, halka kuwa wax duqeeyana iyaguna ay gaadhayaan 207. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Koowaad waxaa ku jirta Masar. Ciidanka militariga dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga Masar ay tiradoodu waxay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd oo gaadhaya 480,000, kuwaasoo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Dhanka kale, ciidamada badda ee Masar waxaa lagu qiyaasay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaadhayo 316. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhimatay isbaarasho ka dhacday garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Cameroon. Dhacdadan ayaa ka dhacday afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Yaounde Olympic xilli ay socdeen xilli ay ku soo aadaneyd ciyaarta ka mid ah goobaha koobka qaramada qaaradda Afrika oo dhex maraysa Cameroon iyo Comoros. Goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay muuqaal Qasa oo ka dhacay banaanka garoonka, iyadoo kumanaan taageerayaal ay ku adkaatay inay galaan. 38 qof ayaa dhaawaca, toddoba kale ayaa xaaladoodu halis ku jirta, halka sideed kalena ay dhinteenba. Dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ilmo yarar, sida ay sheegeen saraakiil ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Garoonka waxa uu qaadaa ku dhowaad 60,000 oo qof. Saraakiisha ciyaarta ayaa laga soo xigtay ilaa 50,000 oo qof inay isku dayayeen inay kasoo qayb galaan.
Waxaa saaka magaalada Jigjiga gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in safarkiisu uu ku tegay deegaanka Soomaalidu xoogga ku saari doono la kulanka bulshada deegaanka ee xaaladda abaarta ee halkaasi ka jirta oo saameyn ku yeelatay. Mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Mustafe Maxamed Cumar, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu goor dhow booqasho ku tegi doono duleedka degmada Qabri Dayax oo ay ku sugan yihiin bulshooyin ay saameysay xaaladda abaarta ee kasoo barakacay deegaamadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jirto isku duubni guud oo madaxda Yurub ay ka leeyihiin ciidamada Ruushka ku dhisaya xadka Ukraine, xilli Maraykanku ku dhowaad 8500 oo ciidamadiisa ah u diyaariyey dagaal, iyadoo la geliyey heegan sare xilli ay meel adag marayso xiisadda Ukraine, sidaa sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Pentagonku. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli Ruushku uu beeniyey inuu tallaabo militari ka qaadayo Ukraine, inkastoo uu 100,000 oo askari geeyey xuduudka labada wadan. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu wadahadal telefoonka ah uu la yeeshay xulafadiisa Yurub si ay isku aragti uga noqdaan duulaanka laga cabsi qabo inuu qaado Ruushku. Dalal ay ka mid tahay NATO sida dalal ka mid ah NATO sida Denmark, Spain, Bulgaria iyo Netherlands ayaa diyaarado dagaal iyo maraakiibba u diray bariga Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gobolkaasi. Pentagonka ayaa sheegay inay weli aan go'aan laga gaadhin ciidamadaasi loo dirayo Yurub.